Ka jeedino arrimaha ka dhacaya Laascaanood iyo Ceelaf Weyn oo ah dhacdooyin soo kordhay oo nabadgelyo darro oo dhibaato oo ay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen sida la soo sheegayo. Dhammaan dadka dhintay waanu tacsiyeynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno ka waraabiyo. Wixii dhaawacmayna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawac sahlan ha uga yeelo, caafimaadna ha siiyo. Baaqaa nabadeed runtii waxay tahay ujeeddadu, hadday tahay isku dhaca ciidanka iyo maleeshiyaadka beelaha, iyo hadday tahay wax shacab oo la laayay, oo aanu mar walba leenahay shacabka inaan la layn oo dhibaato loo geysan oo la ilaaliyo oo la badbaado oo ay dhiigoodu dhowrsoon yahay, oo ay tahay wixii ay ciidamadu u taagnaayeen ilaalinayeen, waxa ay u dhaarteen. Qaranku waa shacabka, shacabkii la ilaalinayay inaanu dhibaato gaadhin baanu mar walba ku baaqaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa maleeshiyaadka beelaysan meelaha ka gadooday inay isdejiyaan, inaanay ciidamada qaranka weerarin, inay waxa weeye ku koobnaadaan meelahooda. In ciidamada qaranka waxaanu leenahay xaq bay u leeyihiin isdifaacaan, laakiinse waa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo u muuqda gacan siyaada iyo culays u muuqda cadowtinimo, waa inay iska ilaaliyaan. Waxaananu leenahay qolyaha maleeshiyaadka wixii daandaansi u muuqanaya hala joojiyo. Xabad xal maaha, qof kasta oo ku dhintaana waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka hala joojiyo wixii dagaal, hala joojiyo dhan waliba. Arrintana miiska ha lagu soo noqdo, wadahadalku ha la wada hadlo. Wadahadal baanu ku baaqaynaa in la wada hadlo, la isla eego wixii qaldan, wixii la isla fahmi waayey la isla eega baanu ku baaqaynaa mar walba. Waxaanu u aragnaa baaqa ay soo saareen garaadada reer Laascaanood inay tahay inay xuquuqdooda ka hadlaan, inay xuquuqdooda xaq u leeyihiin, wixii qarannimada la wada leeyahayna in laga wada hadlo. Qodobka ay sheegeen wada hadalka in laga wada hadlo oo la isla eego oo la isla janjeeriyo oo wax kastoo suurtagal oo la isla fahmi karo iyo wax kastoo tanaasulaad oo laysu samayn karo in laysu sameeyo. Cadho walaal waa la baryaa. Waxaanu leenahay waa reer Laascaanood waa walaaladeen, Laascaanood waa walaaladeen, Dhulbahante waa walaaladeen, dadka reer Somaliland waa dad wada walaal ah, cadowna maaha, argagixisana maaha. Waxaanu leenahay aan wada hadallo walaalayaal, miiska soo fadhiista, isdejiya, xaq baa u leedihiin waxa aad sheeganaysaan, xaq baa u leedihiin, cidna la khasbi maayo. Xukuumadda reer Somalilandna waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland isdejiya oo ciidamadu ha isxakameeyaan oo yaan arrinta cunfi lagu qaabilin, sida ugu macquulsan ha lagu qaabilo. Dhacdo kasta oo ay darafyadaas isku haleelaan waxaanu aragnaa inay tahay dagaal sokeeye. Ma aha dagaal sokeeyena wakhtigiisii uma baahnin, wakhti aynu u xidhxidhannay inaynu horumar samayno oo dalkeennu horumaro weeye. Wakhtigii aynu u baahnayn in dalkeenna nabad wada gaadho weeye. Wakhtigii aynu u baahnayn in dowladnimadu wada gaadho weeye. Dowladnimadana qofna khasab laguma khasbin ee dadkaa doortay, dadkaana rabitaankooda shacabka Somaliland ay dowladdu u adeegaysaa. Waxaanu leenahay mar walba xukuumaddu si mas'uuliyad leh ha u dhaqanto oo yaan wixii waxa u muuqanaya culays iyo waxa weeye heavy handed ama gacan culus oo aan ahayn jawaab inteedii leegahayn ha la joojiyo. Ciidamadu meel kastay shacabka iska soo gaari karaan ha ka durkaan inta ay jirto shaqaaqadu baanu leenahay, oo sida ugu nabadgelyada ay ku ilaalin karaan ee ugu weyn ee ugu fiican yani ha u ilaaliyaan. Ka gaban mayno ciidamada qaranku inay nabadgelyada ilaaliyaan. Qofkii hubaysan xaqa bay u leeyihiin inay iska difaacaan, laakiinse waa inay ka dheeraadaan wixii provocation ah. Aad baa umahadsantihi. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaka waxaan halkan idinku yeedhnay inaan baaqa nabadeed ka jeedino arrimaha ka dhacaya Laascaanood iyo Ceelaf Weyn oo ah dhacdooyin soo kordhay oo nabadgelyo darro oo dhibaato Oo ay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen sida lasoo sheegayo. Dhammaan dadka dhintay waanu tacsiyeynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno ka waraabiyo. Wixii dhaawacmayna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawac sahlan ha uga yeelo, caafimaadna ha siiyo. Baaqaa nabadeed runtii waxay tahay ujeeddadu, hadday tahay isku dhaca ciidanka iyo maleeshiyaadka beelaha, iyo hadday tahay wax shacaba oo la laayey, oo aanu mar walba leenahay shacabka inaan la layn oo dhibaato loo geysan oo la ilaaliyo oo la badbaado oo ay dhiigoodu dhowrsoon yahay, oo ay tahay wixii ay ciidamadu u taagnaayeen ilaalinayeen, waxa ay u dhaarteen. Qaranku waa shacabka, shacabkii la ilaalinayay inaanu dhibaato gaadhin baanu mar walba ku baaqaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa maleeshiyaadka beelaysan meelaha ka gadooday inay isdejiyaan, inaanay ciidamada qaranka weerarin, inay waxa weeye ku koobnaadaan meelahooda. In ciidamada qaranka waxaanu leenahay xaq bay u leeyihiin isdifaacaan, laakiinse waa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo u muuqda gacan siyaada iyo culays u muuqda cadowtinimo, waa inay iska ilaaliyaan. Waxaananu leenahay qolyaha maleeshiyaadka wixii daandaansi u muuqanaya hala joojiyo. Xabad xal maaha, qof kasta oo ku dhintaana waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka hala joojiyo wixii dagaal, hala joojiyo dhan waliba. Arrintana miiska ha lagu soo noqdo, wadahadalku ha la wada hadlo. Wadahadal baanu ku baaqaynaa in la wada hadlo, la isla eego wixii qaldan, wixii la isla fahmi waayey la isla eega baanu ku baaqaynaa mar walba. Waxaanu u aragnaa baaqa ay soo saareen garaadada reer Laascaanood inay tahay inay xuquuqdooda ka hadlaan, inay xuquuqdooda xaq u leeyihiin, wixii qarannimada la wada leeyahayna in laga wada hadlo. Qodobka ay sheegeen wada hadalka in laga wada hadlo oo la isla eego oo la isla janjeeriyo, oo wax kastoo suurtagal oo la isla fahmi karo iyo wax kastoo tanaasulaad oo laysu samayn karo in laysu sameeyo. Cadho walaal waa la baryaa. Waxaanu leenahay waa reer Laascaanood waa walaaladeen, Laascaanood waa walaaladeen, Dhulbahante waa walaaladeen, dadka reer Somaliland waa dad wada walaal ah, cadowna maaha, argagixisana maaha. Waxaanu leenahay aan wada hadallo walaalayaal, miiska soo fadhiista, isdejiya, xaq baa u leedihiin waxa aad sheeganaysaan, xaq baa u leedihiin, cidna la khasbi maayo. Xukuumadda reer Somalilandna waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland isdejiya oo ciidamadu ha isxakameeyaan, oo yaan arrinta cunfi lagu qaabilin, sida ugu macquulsan ha lagu qaabilo. Dhacdo kasta oo ay darafyadaas isku haleelaan waxaanu aragnaa inay tahay dagaal sokeeye. Ma aha dagaal sokeeyena wakhtigiisii uma baahnin, wakhti aynu u xidhxidhannay inaynu horumar samayno oo dalkeennu horumaro weeye. Wakhtigii aynu u baahnayn in dalkeenna nabad wada gaadho weeye. Wakhtigii aynu u baahnayn in dowladnimadu wada gaadho weeye. Dowladnimadana qofna khasab laguma khasbin ee dadkaa doortay, dadkaana rabitaankooda shacabka Somaliland ay dowladdu u adeegaysaa. Waxaanu leenahay mar walba xukuumaddu si mas-uuliyad leh ha u dhaqanto, oo yaan wixii waxa u muuqanaya culays iyo waxa weeye heavy handed ama gacan culus oo aan ahayn jawaab inteedii leegahayn ha la joojiyo. Ciidamadu meel kastay shacabka iska soo gaari karaan ha ka durkaan inta ay jirto shaqaaqadu baanu leenahay, oo sida ugu nabadgelyada ay ku ilaalin karaan ee ugu weyn ee ugu fiican yani ha u ilaaliyaan. Ka gaban mayno ciidamada qaranku inay nabadgelyada ilaaliyaan. Qofkii hubaysan xaqa bay u leeyihiin inay iska difaacaan, laakiinse waa inay ka dheeraadaan wixii provocation ah. Aad baa umahadsantihi.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.